Arrinta ay wax ka yidhaahdaan. Nasiib darro ma dhicin. Xildhibaano ilaa 50 gaaraya ayaa dalbaday inay hadlaan oo anigu aan ka mid ahaa. Shan markay hadashay baa waxaa la yidhi waa dhammaatay, cod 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 ha la geliyo. Marka barnaamijku wuxuu ahaa runtii aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Anigu marka khudbo dheer oo aan islahaa ka jeedi ayaan micnaha soo diyaariyey. Fursaddii waa lay diiday inaan micnaha halkaan ka hadlo. Taa darteed baa waxay sababtay inaan khudbaddii aan rabay inaan halkaan ku akhriyo ummadda iyo baarlamaanka hortiisa aan hadda halkan kala wadaago. Khudbadayduna sidaan ayay ku bilaabanaysay. Mudana guddoomiye, ugu horrayn waxaan adiga iyo golaha sharafta leh idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin kale oo ay na hortaal arrin masiiri ah. Maanta oo kale waa maalintii shacabweynaha Soomaaliyeed ay si weyn diiradda ugu hayaan go'aanada uu qaadanayo golahan shacabka oo aan hadda ka dhex hadlayno. Maanta waa maalin qarannimadayadu ay ka gudbayso booraan qodan, ayna u baahan tahay geesinimo, isku kalsoonaan iyo muujinta dabciga ama dunta iyo abuurka ummadda Soomaaliyeed oo ah mid aan ka gorgortamin difaacista qiyamkeeda iyo sharafteeda. Mudana guddoomiye, dalkan danihiisa xeerar u adeega horay ayay u qoreen dowladihii naga horreeyey, mana aragno duruufo qasbaya oo loo qaateen ah wax ka beddelka xeerka bangiga dhexe ee lambar 130. Waxaa wax ka beddelkan ansixiyey golaha wasiirada oo horay u qaatay go'aamo ummadda Soomaaliyeed uurkutaallo ku beeray, sida dhiibiddii Qalbidhagax iyo ku sheegiddii ururka ONLF argagixiso. Go'aamada noocaas oo kale ah markay golahan qaataan, sida caadada ahayd loogana bartay golaha shacabka, waa inaan muujinnaa geesinimo, isla mar ahaantaana ganafka ku dhufannaa wax ka beddelka xeerka bangiga dhexe oo la doonayo in lagu yeelo sumad mahadho ah oo aan ka tirmi doonin qaranka Soomaaliyeed hay'adihiisa, gaar ahaan baarlamaanka aan hadda ka dhex hadlayno. Mudana guddoomiye, waxaan u baahannahay in gebi ahaanba arrintaas la diido sababahan. Kow, waa maxay baahida loo qabo in xeerkan wax looga beddelo? Labo, maxaa ku soo beegay wakhtiga dadkii soo codsaday ee Soomaaliyeed la kala saari lahaa? Saddex, ma waxaa la waayey dad Soomaaliyeed oo aqoontaas leh? Afar, ma waxaana la leeyahay khubradii Soomaaliyeed ee soo codsatay ee la yaqaanay ma ahan kuwii la rabay, mana aysan soo buuxin shuruudihii laga rabay soo codsadayaashu? Shan, waxay ummadda Soomaaliyeed aad u tuhunsan tahay in qof la og yahay oo ajnabi ah booskan loo wado. Maxay yihiin aqoonta iyo waayo-aragnimada uu qofkaas gaarka u leeyahay Soomaalida soo codsatana uu dheer yahay? Halkan waxaan rabaa inaan dul istaago, ka codsanaya gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo runtii ummaddaanu ay cod aqlabiyada micnaha 8-dii Febraayo iyo baarlamaanka ku soo codsadeen in arrintaa iyada ah aysan dhicin oo qof aan Soomaali ahayn booska uusan micnaha ku soo bixin. Haddii kale haddee wax badan baa ummadda tan micnaha laga filayaa inay ka yimaadaan haddii taasi dhacdo. Lix, golaha ma la hor keeni karaa khibradda iyo aqoonta uu qofkaas dheeriga u leeyahay? Toddobo, haddii qof qalaad aan xeerkan u beddelno, maxaa diidaya in berritana aan beddelno lahaanshaha dhulka Soomaaliyeed? Waa halkii aan ka idhi 2011-kii Soomaaliya waa iib, oo erayadeeda ka mid ahayd meel lagu dagaalo dalka ciidankiisii dooxeen cadaawaha durba guulo badan iyo degmooyin ay xoreeyeen, doqon cadowgu soo dumay durbaan u garaacaa, dabadeed yidhaahdaa anigaa dalaaloo dalka noo gadaya. Marka taa inay muuqato way iska caddahay. Sow gaf ku noqon mayso jiritaanka iyo madax bannaanida golaha shacabka in wax ummaddu diidan tahay nala hor keeno, nalagana fisho in aan yeelno wax ka beddelka khatarta xambaarsan? Sagaal, sida xeerarka shaqaaluhu qabaan, shaqo qof Soomaali ah uu ka shaqayn karo qof qalaad looma dhiibi karo, iyadoo aan ognahay muwaadiniin haldoor ah oo Soomaali ah shaqadaanna ku habboon inay soo codsadeen. Maxay tahay sababta ajnabi loogugu doonayo shaqadan? Mudana guddoomiye, Waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in aan sinaba loo aqbalin dabinka laga soo shaqeeyey, isla mar ahaantaasna aan qaadanno go'aanka shacabka naga sugaya oo ah difaacidda dantooda iyo inaan ka qabanno hadimada lala doonayo dalka. Mudane guddoomiye, xeerka kani waxaan ugu yeeray waa wax la yidhahda qalbi jabis weeye. Xeerkan qofka Soomaaliga ah isaga oo duruufo adag haystaan ayuu haddana qabkiisa quutaa. Qabkaas waxaa si fiican oo maanso ugu sharaxay Abwaan Cabdulqaadir Xarsi iyo Allaha u naxariistee, oo ka jawaabay su'aal la weydiiyey oo ahayd Soomaali waa kuma. Isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi: sinaantaan la magacahay sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho sogordahan soorya ruux ugama dhigo, Soomaali baan ahay. Taa marka waxaa cad oo ay caddahay in qabkii 1600 sano ee Soomaalidu ay difaacaysay maanta uu halkaa uu ku lumay. Intii aan micnaha baarlamaanka u soo socday, nin waardiye ahaa ayaa wuxuu igu yidhi: Cabdishire Cayaar Jecel, waan dareemahayaa maanta baarlamaanka aad u socotaan, waxaana laga doonahayaa xeerka lambar 130 ee wax ka beddelka baarlamaanka, gaar ahaan maamulka bangiga dhexe. Waxaan kaa codsanahayaa adiga iyo carruurtaadu iyo carruuraha kale way quraacdaan oo xildhibaanada, balse aniga iyo carruurtayda iyo carruurta Soomaaliya lamidka inta badan mayse quraacan. Waxaan wax ku cuni jirnay, ku quraacan jirnay ayadoo gaajana hayso inaan Soomaali nahay, in berrito maanta berrito ay dhaamayso. Waxaad mooddaa marka go'aanka ay xildhibaanadu maanta qaateen in uu ka hor imaanayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Aniga gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa in warbaahintu ay buwaagta xusuusta micnaha ay iga qoraan hadalkan oo aan ka soo amaahanayo Abwaan Gaariye, Allaha u naxariistee, oo gabaygiisii Hagarlaawe ku soo gunaaday: anigana hadhow iyo faallo halistaas inaan ka afeeftay oo weliba hiif iga gaartay, Hagarlaawe ii geli buugga. Marka waxaan leeyahay Hagarlaawe ii geli buugga. Waad arkayseen maanta inaan isku dayno inaannu hadalno, balse naloo diiday. Wabilahi towfiiq.